Dantan kula haynaya. Lifekii baa iga go-ay moogtay markii dhaweyt. Asalaamu calaykum asxaabay, soo dhawaada. Aada baan idiin salaamay. Waxaa igu dhacay chargerkii baa iga dhacay, anoo lifeka ku jiro chargerkii iga dhacay. Marka aada baan idiin salaamayaa dhammaantiin, soo dhawaada. Maxaa la sheegay? Sidee leeyahay? Ii warrama, see tihiin? Malay maqlaa? Malay maqlaa? Hallo, malay maqlaa? Asalaamu calaykum, salaamu calaykum asxaabay, soo dhawaada. Waan ka xumahay, anigoo lifeka ku jira ayuu telefoonku iga go-ay, chargerka iga dhacay, ma garateen? Marka may maqlaysaan horta? May maqlaysaan si fiican? May maqlaysaan? Waxbaa ka khaldan. Haa, okay, sax sax. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, waan idin salaamay dhammaantiin, waan idin salaamayaa meel kastay adduunka Soomaali joogto. Horta waan ka salaamaya, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa la sheegay? Sidee tihiin walaal? Ma ii fiican tihiin? Caafimaadkiinu good, everything is. Anigu waan fiicanahay, maasha Allah, aada ayaan u wanaagsanahay. Bahalka chargerku iigu jiraa, marka kalama fogaan karo. Bal ii warrama, maxaa haysaan? See tihiin walaalo? Waqtigii waalida inoogu dambeysay wallaahi. Horta dadka Soomaaliyeed waxaan doonayaa inaan maaragtay waqtigii qalalahasaha iyo dagaalka ayay isugu dambeysay. Marka dadka Soomaaliyeed baan doonaya inuu mahad celiyo. Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahadda iskale, maasha Allah. Marka ku xigtana dadka Soomaaliyeed dhammaantood, anigan kala reebeynin, gobol gobol, degmo degmo, guri guri, qof qof ayaan horta u salaamayaa uguna mahad celinayaa. Dadka Soomaaliyeedan ka dhashay waa dad fiican. Dadka Soomaaliyeedan ka dhashay waa dad boqortooya. Dadka Soomaaliyeedan ka dhashay waa dad aan ku faani karo, waa dad aan jecelahay. Ilaahay sukaayay daayo, maasha Allah. Waxaan arkay social mediaha, horta ma eego anigu, sida runtii ma eego oo maaragtay dee walaal howlahayga kalaa ka badan, ma garanaysaa? Qof caruur ila haystaanahay, shaqa ii dheer. Marka I'm sorry, iga raalli ahaada. Dee Messengerkan sida laysaga basriyo weli maan baran, moogtahay, because bahalkan life waa ku cusubahay. Marka social media maantaan eegay, waan yaabay. Waxaan isku arkay intaas oo youtuber, waxaan isku arkay intaasoo dee aanan ma garan karo. Markaa waan farxay, wallaahi waan farxay, beenidii ma sheegaye. Micnaha waxaan si dadka Soomaaliyeed ma sidaan baabay kuu jecel yihiinba. Waan farxay, wax kasta oo ii hayay way iga ba'een. Aada ayaanu faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay dadka Soomaaliyeed sida, maasha Allah, aan u helay magac, magac fiican baan helay. Waxaan odhan karaa, maasha Allah, dadkayga ayaan magacaaska ii sameeyey. Horta in badan baan samraayey. Muddo waxaan hadda heesayay 3 sano ah. 3daas sano magacaygu horta dadkii fanskayga waan u mahad celinayaa ee heesahayga dhegeysan jiray ee i taageeri jiray. Anigu walaal, haddaan iskiin baro, Waxaan ahay gabadha magaceeda la dhaho Faadimo Qadan, Faadimo Jaamac Cali, Faadimo Qadan baa magacayga la yidhaahdaa. Waxaan ahay gabadh hal abuura. Waxaan ahay gabadh, ma garanaysaa, hal abuur ah, gabadh, ma garanaysaa, wax curin karta. Waxaan ahay gabadh ereyada sameyn kartaa, laxanka saari kartaa. Micnaha aada bay iigu fudud yihiin. Ilaahayna waxaan ka barya wax khayr kalena inuu i fududeeyo. Marka anigu heesahaygu borobi, heesaha aan sameeyo, heestii kasta waxaa ku jirta duco. Micnaha YouTube-ka haddaa ka eegtaan oo aa imika gashaan, waad eegi kartaan heesahayga. Ugu yaraan 10 heesood baan qaaday. Heesta u horeysa waxaa la dhahaa Dadkeenu Hadduu, waxaa la dhahaa Midnimo. Heesta ku xigta waa heesta Calanka Cisi Naga Dhexeeyo baa la dhahaa. Heesta ku xigta waxaa la dhahaa waa Coldoon, oo waxoogaa berigii la xidhay baan ka xanaaqay hore. Hadda wallaahi wax istii lagu haysto ma garanayo. Waxaana rabaa Coldoon, waxaan baaq dheer uga direeya waxa Coldoon lagu haysto in layska cafiyo. Anuu Coldoon waan taageeri jiray, aad baan u taageeri jiray, aad baan barnaamijyadiisa u daawan jiray. Dad badan buu Coldoon caawin jiray. Markaa Coldoon hees baan u sameeyey, Midnimo anaa sameeyey. Micnaha waxa weeyaan heestaas barnaamijkayga waxaan doonayaan kaga yara faa-iidaysto heesahayga inaan dadka usoo bandhigo. Waxa weeyaan qofka hadduu faano ceeb maaha, because anigu ma faanayo, faanna igama aha, laakiin waa caadi. Qofku wixii uu yahay waa inuu isku kalsoonaado. Anigu maasha Allah, alxamdulilah, nafteyda kalsooni ayaan ka qabaa, waana ku faraxsanahay. Macnaha anigu muddo hadda ilaa iyo 2017kii baan heesayey. Dhibaato badan baa heesaa iga soo gaadhay. Maxaad u heestay adoo inta leeg? Maxaa hees kugu kaliifay? Maxaa kuu geeyey? Miyaad waalan tahay? Maad iska daysid? Aniga waxaaba wax ka weyn baa igu jiray. Badanaa heesaha aan qaadana waxaweye heese wadaniya bay u badan yihiin. Marka markii, ma garanaysaa, dowladda hadda jirta ee Nabad iyo Nolol ay dhalatay, waxaan ahaa dadkii isbedel doonka ahaa. Micnaha qof ma jeclaysanayn, laakiin waxaan islahaa dowlad khatar aa dhalatay. Sida runtii way dowlad fiicanna weeyaan. Waan aad baan u taageeraya, weli alaankana waan taageeraa. Aniga waxa weeyaan Farmaajo ima yaqaano, Khayre ima yaqaano. Micnaha dadka dowladda Soomaaliya wax gaara kuma qabo, lacag layguma siiyo, laakiin waxaan waajib isaaran bay ahayd, waajib isaaran ayay ahayd. Sababta oo ah waxaan u taageerayay waa dad walaaladaya ah, intaas oo dad dadkaygii aan nala aan ka dhashay weeye, ila dhashay dhiigaygii. Intaas dhowr iyo 20 sano mise 30 sano, 28 sano ama 26 sano dagaal ku jireen. Marka waan farxay sida runtii ay waxaan filanayay. Waxaan lahaa, Allah, maanta dowladda dhalatay waa tii mustaqbalka, insha Allahna way noqon karta, way noqon doontaa. Marka waxaa dhacday, waxaan habeenkii oo dhan waan soo jeeday. Micnaha wallaahi been ma sheegiyo, habeenkii oo dhan waan soo jeeday. Farmaajo markii la dooranayay habeenkii il iyo baalmaan su keenin. Aadna waan u taageeray, dadka aada u ayeysan baan ahaa. Kabacdi markii lagu dhawaaqay ayaa waxaan sameeyey, TV-ga ayaan daawanay, sawir baan ka qaaday markay saddexda madaxweyne sidaa gacmaa isu qabsadeen. Micnaha waxa weeyaan Shariif waa Xasan Sheekh, Xasan Sheikh iyo Shariifka iyo Farmaajo. Markay saa isu qabsadeen gacmaa uu ku guuleystay baan saa u sawiray, picture baan ka qaaday TV-ga, hees baan ka sameeyey. Isla markiiba waan qoray habeenkii, wiigga dhexdiisana waan soo saaray heestaa. Magaceeda Midnimaa la dhahaa. Waxaan waxa weeyaan saan, erayadeedu waa saan. Waxa weeyaan dadkeenu hadduu isdilay, dagaal hore uu dhex maray. Markaa waxaan ka ujeedaa micnaha dadka Soomaaliyeed oo dhan. Micnaha waxaan dadkeenu hadduu isdilay, dagaal hore uu dhex maray, dib baa loo heshiinayaa. Ul iyo diir baanahee, maxaa laysku diidayaa? Baleeg dowladaha kale siday isugu duuban yihiin, dadkeena maxaa ku dhacay? Dagaal iyo nacay colaad dalkayguu dib u dhigo, anigu kuma diirsado, waxaan doonayaa midnimo. Micnaha dadka Soomaaliyeed oo dhan baan isu keenayaa, sababtoo anigu waddankan aan joogo, waddanka Mareykankaan joogaa, Intaasoo qowmiyadood baa ku nool. Micnaha waxay leeyihiin hal sharci, hal calan, hal rule, laakiin haddana waxay u kala dhigdhigin de state state. Markaa waa federaal de, waxa weeyaan dee waa dad madax bannaan. Macnaha markaa dadkeena ayaan isu keenaya. I dreaming maaha wax 2017kii igu dhashay, 16kii mise 17ka haa. Micnaha ilaa iyo markaan yaraa ee inanta yar aan ahaa, waxaan mar walba isweydiin jiro, maskaxdayda yar ku wareegi jiray: talo dadka Soomaaliyeed maxay isku dilayaan? Dad isku diina, isku afa, isku dala, micnaha watan nothing different, nothing different bes. Markaa dreaming waxaan ahay dadka mar walba wadankii mooshinka ku ah. Haddii wax yar kusoo kordhaano farxada waa la farxaya, haddii dhibaata kusoo kordho way i taabanaysa aniga. Micnaha markaa gurigayga anuu dhex jooga baan ku heesi jiray, ku heesi jiray, ku heesi jiray, ku heesi jiray. Okay, markii labaad baa ku xigtay haddana isla beryaha dhexdoodii hees 2005kii qiso igu dhacday aan ka sameeyey oo heesta calanka ah. Micnaha heesta calanka ayaan qiso ka sameeyey 2005 anoo jooga wadanka la dhaho Luxembourg ayaan qiso ka sameeyey heestaas calanka buluug ah. Please walaal, hay soo wicin adigoo iga raaliya. Marka heesta calanka ayaan qiso ka sameeyey. Qof baa soo waco iga gooyey, moogtahay. Qisadii markaan ka sameeyey heestaas, qiso aniga igu dhacday bay ahayd sida runtiina, waana hees waxaweyaan calankaas. Micnaha Soomaali horta waynu nahay, international Soomaali baynu nahay, laakiin wadan waliba flag buu leeyahay oo lagu yaqaanaa. Wadan kastaa wuxuu leeyahay calan u gaara. Micnaha in local markaynu ka baxno ee adduunka aynu u baxno, waxaynu leenahay astaan qaran. Micnaha ama dee wadankeena dowlad la-aan ha ka jirto, ama burbur ha ka jiro, ama ha laysdilo, laakiin dee kii adduunku inagu yaqaanay waa kaa buluuga ah. Kaa buluuga ah baa linagu yaqaanay. Aniga calanka buluuga lacag layguma siiyo. Calanka buluuga ah, magaranaysa, wax gaara kuma qabo cid i taqaana oo magaranaysa, waa wax aniga waajib aniga maskaxdeyda ka guuxaya. Marka waxa weeyaan lacagaad ku heshid iyo magacaad ku heshid iyo aada adduunka wax ku noqotidna weligay niyadeed ma gelin, laakiin waxa weeyaan micnaha wax Ilaahay dareenuu igu abuuray aniga. Waxaan odhan karaa waa wadan jacayl, micnaha qiimeyn bay ii tahay anigu, ma garanaysa, anigoon waxyaabaha dhexdhexdeena ka dhacay aan u fiirsan oo forget gareeyey. Micnaha aniga waxaan dhexdeena ka jira wax ka weyn baa ii muuqda. Waad aragteen Etoobiya, intaas oo dal weeyaan, intaas oo qowmiyadood weeyaan, calankooda waa taqaaniin. Micnaha qof calankooda ka hor iman kara male. Qofka calankooda ka hor yimin waa qof qadiyadooda iyo wadankooda waxyeelay. Marka calankaa buluuga markaa hees baan u sameeyey. Waxbay hadalkeed kusii dheerayn. Waxaan idhi okay, waxaan idhi calanka, waxaan calanka dadkan, calankaa buluuga waa astaanteena qarannimo. Micnaha inagu si kasta aynu hadhowto sii kala noqnoqono, laakiin waa astaanteena qarannimo. Markaa qisadii 60kii baan kasoo qaatay. Micnaha qisadii 60kii ayaan kasoo qaatay. Okay, calankan Hargeysa laga taagay markii la helay, kana saar ka nasiib sareeyow ha nusqaamin, heestaasaa loo qaaday. Kana saar ka nasiib aan siduu yahay eege, kana saar ka nasiib sareeyow ha nusqaamin, waa calankii loo sameeyey. Haa, okay, markaa waqtigii 60kii baan ku cabiraya heesta, saanay u dhacaysaa. Waxa weeyaan: Calanka buluuge xidigta cadaankuna dhexda kaga camiran tahay, baynu caanku nahayo laynagu ciseeya. Alloo waanu ciil mudan igaa helin cadaawaho ciisi naga dhexeeyo. Calanka buluuge xidigta cadaankuna dhexda kaga camiran tahay, baynu caanku nahayo laynagu ciseeya. Alloo waanu ciil mudan igaa helin cadaawaho ciisi naga dhexeeyo.
Cashadaan ku helay ban 60kii farxad kuugu ciido. Cashadaan ku helay ban farxad kuugu ciido. Waa lagu ciyaaro kululay caleemaha icuraati dowladii. Cirkaa inaad u eg tahay, cirkaa inaad u eg tahay, cidiba isma weydiin, cidiba isma weydiin. Cawaalow marka la dhalo, cawaalow marka la dhalo, soo celi midnimadii. Cawaalow marka la dhalo, cawaalow marka la dhalo, soo celi midnimadii. Calanka buluugow caadilkaya kula jiro, colaadii oo dhib kula nacay. Calanka buluugow caadilkaya kula jiro, colaadii oo dhib kula nacay. Cashadan ku heliban farxad kugu ciido. Cashadan ku heliban farxad kugu ciido. Waa lagu ciyaaro kululay caleemaha, waa lagu ciyaaro kululay caleemaha. Ii curaati dowladii, ii curati dowladii. Sorry, iga raalli ahaada, waan qiirooda heestaa markaan qaadaya calanka, si gaaray ii taabataa, marka waan qiiroodaa, ma fahanteen? Si gaara ayay ii taabataa, waan qiiroodaa wallaahi marka aan, because waxa weeye heesta si gaara ayay ii taabataa, si gaara ayay ii taabataa, waan aad baan u qiiroodaa. Marka heesta marka aan qaadayo heestaa mooshinkayga isbedel, waana heestan aada ugu jecelahay, heesahayga oo dhan yadaan ugu jecelahay. Okay, marka caawa intaasaynu ku joojinaynaa, labadaa heesood baynu caawa ku joojinaynaa. Waanan ka sheekeyn doonaa habeenba in baan qaar baan ku qaadanayaa, cause hal markaba wada sheekeyn karo micnaha. Marka qisadii hadal heestaan idinku celinayaa. Halkaan lee cisi naga dhexeeyow, calankaa buluugow cisi naga dhexeeyow. Micnaha waxa weeye qof kasta oo Soomaaliya calankaa waxbuu ku leeyahy. Walaalow, meeshaa doonto kasoo jeed, gobolkaa doonto ahaw, astaantaada qaran waa kaa. Astaantaada qaran ee lagugu yaqaanaa waa ka. Adduunka wax kasta u sheeg. Anigu reer Somaliland baan ahay, calan iyo ma garanaysaa dowladda toona ma intiraaf ma garanaysaa, ma diidani, waa kaa gacantaydaan ku xidhanay. Laakiin I believe that inuu calanka really-ga yahay, inuu calanka really-ga yahay uu kaas yahay. Marka waxaa dhacday, hadda ka hor ayaa tahriib baan soo galay anoo Libiya jooga. Libiya maaha, Libiya magaalo Qadaafi la dhaho baan soo galay. Marka waxaan arkay dad, waxaan arkay qolo reerkaaynu deriska nahay oo Eritreyaan iyo dadkaas, adigu dadka wadankaasa ma doonayaan magacooda kusii dheeraado, ayaaba waxaan arkay iyaga oo sita bidaaqada yaryar oo calankiibaa ku sawiran iyo bidaaqada magaceed baa ku sawiran. Marka waxaan kugu yidhi, Liibiyana dadka Soomaalida aad baa markii dowladii hore ee Qadaafi jirtay looga ixtiraami jiray. Bilaa sharci baa lagu shaqaysan jiray, meelahaasaa laiska mari jiray, ciddaa doontaa wax ku siinaysay. Soomaali haddaa tahay aad baa lagugu ixtiraamay. Marka maalin baa galab baanoo baska saaran, wallaahi waan garanaya, 2004-kii bay ahayd baan u malaynaya. Haa, may 2004-kii bay haa. Bas baan saaranay, naagaa ila socda, dadka reerka inagu xigay, dariska aynu nahaye, tiida ka kaca waa iida ka kaca ayaa nala socda. Markaasaan waxaasi bidaaqadaha yaryar bay sitaan, iyagu way baqayaan, gurgurgur afkood yaraan ku hadlayaan. Saasaan eega. Waxaan idhi markaasaa waa xasuustaa, marka marba dee waxbaa iskaga kaa soo dhacay. Markaasaa waxaan idhi.
Waxaan idhi tahriibta markaan galee dalkaygii aan ka tegay, tahriibta markaan galee dalkaygii aan ka tegay, wixii calan lai toltolay aan kala taageersanayn adduunka ma taabagelin. Tahriibta markaan galee dhulkaygii aan ka tegay, tahriibta markaan galee dhulkaygii aan ka tegay, wixii calan lai toltolay aan kala taageersanayn adduunka ma taabagelin. Taariikhdu mid bay xustaa, tixiyo hees buu wataa. Taariikhdu mid bay xustaa, tixiyo hees buu wataa. Tilmaantuna waa buluug. Caddaan lagu caddaan ku tallaalan iyo tilmaantuna waa buluug baan idhi. Caddaan ku tallaalan iyo tilmaantuna waa buluug. Waxaan idhi tabaale Allow kahay, haddaanan ku tiirsanayn tallaabo ma qaadi karo. Tiriig buu, waxaan idhi tabaale Allow kahay, tiriig buu ii yahoo, haddaanan ku tiirsanayn tallaabo ma qaadi karo. Wixii calan lai toltolay aan kala taageersanayn adduunka ma taabagelin. Taariikhdu mid bay xistaa, tixiyo hees buu wataa. Caddaan lagu taamayo, caddaan ku tallaalan iyo tilmaantuna waa buluug. Caddaan ku tallaalan iyo tilmaantuna waa buluug. Tiriig buu ii yahoo, haddaanan ku tiirsanayn tallaabo ma qaadi karo. Tabaale Allow ka hay, tabaale Allow ka hay baan idhi. Tabaale Allow ka hay, tiriig buu ii yahoo, haddaanan ku tiirsanayn tallaabo ma qaadi karo. Wixii calan lai toltolay aan kala taageersanayn adduunka ma taabagelin. Taariikhdu mid bay xustaa, tixiyo hees buu wataa. Caddaan ku tallaalaniyo tilmaantuna waa buluug. Tilmaantuna waa buluug. Okay, yaa tahay? Soomaali. Xaggaad kusoo ka dhalatay? Soomaaliya. Xaggaad? Soomaali baanahay, Soomaali baanahay iyo calanka adduunkaan ugu neceba ismaba qabato, walaal. Soomaali baanahay. Horta dad ba islaayey, I don't care wixii islaayey, Allaha u kala naxariis. Calanku haddaynu reer Somaliland nahay inama dilin. Dowlad baynu dagaalamanay, dowlad baa dagaalamaysa, dad baa dagaalamay, dowlad bay wixii inala dagaalamay. Laakiin calanka ogaada, calanku waa calankeenii, inagaa keenay waddanka. Ha gubina, ha yasina, ku faana, xidha, waa idinkaa. Waxa weeyaan aniga waxaa isleedihi naagtan Farmaaja lacag siiyey ama dowladda Soomaaliya lacag siisay. Wallaahi inaan $1 laysiin, $1. Xataa xaflad baan lay dhigin, habeen baan xataa casho laygu maamuusin, casho wax kale iska daa kowdhe. Haddana I love, I love, I love, I love. Ciyaalkaygaan baraa, anigaa ku faana, waxaan gurigaygu ii suran yoona haystaa. Waxa weeyaan taariikhdu mid bay xustaa, tixiyo hees buu wataa, caddaan ku tallaalaniyo tilmaantuna waa buluug. Tabaale Allow ka hay, tiriig buu iiyahoo, haddaanan ku tiirsanayn tallaabo ma qaadi karo. Tallaabo tahriib buu qof gelayaa, jeel buu dala qoranayaa. Yaa tahay? Soomaali. Xaggaad ku dhalatay? Soomaaliya. Adduunkaa la aadayaa, Soomaali un baynu nahay. Kaasaa calankeenii oo waddankeenii oo kaynu ku dhalanay oo kaynu ku hoos dhalanay oo kaynu aynu magaranaysaa aynu waa calankeenii Soomaali. Soomaali, calanka Soomaaliya hala taageero, ku faana, sita, ha gubina, ha xumaynina. Isku naagaa iisoo diray iyagoo saa ugu taagan. Waay, maxaad igu soo diraysaa adoo isku taagay? Waad ogtay inaan jecelee. My heart broken. Ma heartkaygaad broke garaynaysaa? Heartkayga ha bro adoo ku taagan saad igu soo diri. Ma waalanta? Maxaad u sheeganaysaa Soomaaliya haddaana dad saa isugu taagayso? Adeer, kaasaad wax ku tahay, adduunka ku martaa, sharci ku heshaa, meel walba ku martaa. Ma fahanti?
Somaliland waanahay, haa, waanahay, waa waddankaygii, waan jecelahay Somaliland. Marnaba anigu waabanahay, Burcaan u dhashay, Burco, weliba Burcaan ku dhashay, magaalada Burco la dhahaan ku dhashay, ma garat? Waana kasoo jeeda Somaliland, waana ku faanaya calanka. Weligay dhigi maayo, weligay ma daynayo, weligay, wallahi ana weligay daynayo, bilaahi talaaq. Lacagna layguma siiyo, waa waajib saaran. Qofku markuu dhasho maxaa la dhahaa? Kii dalkiisa iyo dadkiisa anfaca, soo lama dhaho? Kii dadkiisa iyo dalkiisa anfaca ayaa la dhahaa, soo ma? Walaalo, please, ha iisoo dirin adoo ku taagan, adoo ku taagan ha iisoo dirin, taagan ha iisoo dirin. Walaalo macaanto, inaad isku taagto ma geyo, ma fahanti? This is, waa kan, I love my two, waan jecelahay waddankayga weeye, laakiin in local still lama aqoonsan, okay? Still lama aqoonsan, in local weeyaan. This is my country, still lama aqoonsan, laakiin kaad wax ku tahay, adduunka ku marayso, ee wax lagugu siinayo, ee aad wax ku cunayso, ee sharci ku helayso, waa kaa. Saaad ugu tumani, ha ku tuman magacaagii. Waa adigoo yidhi Soomaaliba miihiba, total magaca Sooma.